Iyo aad baan kaasee kuu salaamayaa. Dee codki weli waa kula meersanayaa.
Anuu ila meersanaya oo idin suya shalay baan xalwad cunayo, way iga sii dartay una.
Waa kala saro midho weeye.
Caloosha socodsii, caloosha socodsii haddaad doonayso markaa inay kaa baxdo iyadu.
Aad baan nii salaamayaa. Halkaana waxaan u jeedaa asxaabtii faraha badnayd ee magaalada saaye ee sharafka ahayd baa saarsaaran. Waan ni salaamaya dhammaantiin si wadara.
Warka nasiib.
Warka waa waxa weeyaan, warka waxa weeyaan, mar waxa iskuul meel ma wada joogo, warna ma seegana, warna warkooduna soo seegana. Marka waxa weeyaan doorta Ethiopia meesha waxa weeyaan power, dowlado power isku dilayaa. Masar waxay keentay waxay horta maanta waxa weeyaan toddoba diyaaradood baa la siiyey, afar diyaaradood baa loogu deeqay Soomaaliya. Diyaaradahan ma garanaysaa helikabtarada ah? Noocooda qumaadka u kaca la yidhaahdo markii ugu horreysay weeyaan.
Oo babay, haye.
Dowlado fara badan oo kale ah ma garanaysaa iyagana sidaas oo kale ugu deeqay. Waxaan waa wixii ma garanaysaa aad laftigaaga qaybta ku lahayd.
Turkiga, Ismaaciil, Turkigaan maqlay isagana.
Turkiga waxa waa la ogyahay, Masarkaa ka daran, Masaaridaa ka daran oo magaranaysaa dabaabaadkeedii hubkeedii magaranaysaa ayay ugu deeqaysaa. Dhinaca kale Etoobiya waxayba qabsatay meeshii loogu talagalay inay soo degaan ciidamada Masaaridu soo degaan ee la soo dejiyo ama besiskii loogu talagalay waabay qabsadeen already, way qabsadeen. Shalay toole waxay soo geliyeen 340 magaranaysaa kaarayaasha noocan magaranaysaa ee la yidhaahdo deed waa taqaanaane tanks ayay keeneen oo iyagoo gawaadhidan waaweyn magaranaysaa xamuulada lagu soo guray. Ciidankii hore ka joogay ciidan magaranaysaa saddex jeer ka badan bay keensadeen. Somaliland waxay yidhahdeen idinkuna waxaad noqon doontaan definitely at the end of the day waxaa isku soo harayaa in magaranaysaa Soomaaliya iyo Somaliland kala baxaan. Marka idinkuna idinkaan backup idin siinana, iyagana kuwaas backupka Masaarida siinaysa. Marka caqli ka duwan oo idhaahda war annagu dooni mayno inaanu noqono magaranaysaayey woman shield inaan noqono dooni mayno, dalkayga dagaal ka dhacna dooni mayno. Ethiopia iyo Masar labadaba waxa weeyaan gacan kulul baan ku kaxaynaynaa. Ethiopia adigu daris baan nahay, halkaasaad naga joogaysaa. Wax waaye waxa magaranaysaa idhahday waayeen. Masaaridii bay warqad soo qoreen maanta, xafiiskii Musabix uu ka soo saaray. Uu leeyahay magaranaysaayey weli maanu kala bixin, xaggeed noo wadaan, xaggeed noo wadaan, ku soo socotaan masaariyey, hanoo imaanina, idin dooni mayno. Nimankan eeda waxa wax naga khaldameen baan idhaa mararka qaarkood. Inkastoo anu ku taaganahay Somalilandnimo, Somaliland aaminsanahay, haddana maalintii ma garanaysayay sida nabeelkaa loogu dhawaaqay ma garanaysaa gooni istaag ama de in la goosto, iyadoo ka duwanayd waxyaala fara badan oo alternative kalo fara badan u jiray ay ku dhawaaqi kareen. Haddana maanta dee mar haddiiba la joogo ceelka magara badda magaranaysaa bartankeeda aad joogto, meel looga baxayaa ma jirto. Somaliland taasaan magaranaysaayay duushanayaa ama waxaan kugu helo amaan ku waayo. Laakiinse waxay u baahan tahay maamul isbeddel magaranaysaa dhaba inuu meesha imaado oo ka duwan maamulka maanta jooga. Haddii isbeddelkaa la waayana jiritaanka Somaliland wallahi halis buu ku jiraa, waana markii ugu halista badnaa jiritaanka Somaliland oo meel khatara gaaro ayuu marayaa. Waxaan isleeyahay marka qoladii halkan joogtay Dhulbahanta ahayd weli wayna hor yaacyaacaysaa. Xalay tole ninkii dee magaranaysaayey afhayeenkii beesha inta badan beesha waa la hadlay, hadal cad baanu sheegay. Maalin hore waad arkayso baaq buu diray Cadda Gude, weli guddidii waa isku noqotay, warkii waa wadaan, nabad baa magaranaysaayey loogu baaqay. Hase yeeshee nin Ilaahay birta dhaafinayo.
Halo, asalaamu calaykum.
Kaasi muudka anna muudka ma saari kare.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Maxaa cusub?
Kaasi anna muudka ma saari karo, muudka, muudka, muudka aragsa xataa kuma saari kartaa malanaya.
Waar waa khayr iyo caafimaade. Maxaad u malaynaysaan dagaalka ma geli karaynaa? Waad u malaynaysaa hub inagu filan ma haystaa mise Waa maya?
Kaasiyoy! Yaa ilaahu alcaalam, war qol kale, war buu heesa sida, heesa sida, war heesa sida, war heesa sida, heesa sida.
Dhaga iima furno.
Kaasiyoy, kam kaasiyoy, kaasiyoy, sirta dowladda qari, sirta dowladda qari.
Kaasiyoy, muudka gal, muudka gal.
Kaasiyoy, muudka, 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 muudna ma saari karo. Qofka hadduu adminka hayo creatorka unbaa saari kara, creatorka unbaa saari kara, creatorka unba lama saari karo. Qoladii Khaatumay birta dhaafinaysaa gobonimo ku soco.
Marka waxa weeyaan qoladaasina dee nabadda lala doonayo waxaad u malaysaa inay arbishaad wadaan, arbishaaddan aad u malaysaa.
Telefoonka ku hadlaysay maxay?
Yaa.
Telefoonka ku hadlaysay waa maxay la maqlay?
Waar mooyaane telefoonkeeda ma annagaa dee garanayna, waa qof telefoon private eh.
Aa, muud baad gelin lahayd.
Dee anu ma gelin karo, iyadaa creatorka ah, ma qofka creatorka baa la gelin karaa? Iyadu waa host weeye, waa qofkana soo wada dhaweysa dhammaan. Inagu ma gelin karno, iyadu wayna gelin kartaa. Sidaa inaad u fahantaan wey baalka.
Bad maxaashow gashay soo maaha dee gashay.
Hadda way gashaa, hadda way gashaa.
Samay gelin, way gashay dee.
Marka Aad baan nii salaamaya.
Haa, sax sax sax, gaarkaan. Gaar gaar ilaaliya.
Mar labaad waxa weeyaan Shukriye iyo Aragsan iyo Hadiye iyo Hormuud iyo Roodo iyo Kaah iyo dhammaantiin, Suldaan Ciise, Ciise suldaankii Ciise ah. Warbaadere marka qoladaa Dhulbahantay laftigoodu ama Harti waxaa loo maleeyaa inay magaranaysaayey Ilaahay magaranaysaayey birta dhaafinayo. Waayo nabad markii lagugu baaqo nabadun baa looga jawaaba. Hadalka wanaagsan markii lagugu baaqo hadal wanaagsan baa looga jawaabaa. Haddaad doonto aarso, haddaad doonto ma garanaysaaayey wixii lagugu sameeyey wax lamida samee, haddaad doonto ma garanaysaa cirka soo dumi, laakiin hadalka wanaagsani waa sadaqo. Mar haddii hadal wanaagsan loo jeedin waxay ahayd in ma garanaysa hadal wanaagsan ay kaga jawaabaan, taasunbaa dawo ahaan lahayd. Hase yeeshee waxay u muuqataa inaan ma garanaysaa taasi aysan ma garanaysaa maanta meesha oolin. Anyway, waa hadlay duqii magaaladu, guddoomiye ku-xigeen gobolka waa hadlay, guddoomiye gobolka waa hadlay, waana sheegay ma garanaysaa in dadka ma garanaysaa barakacaya, yaacaya, gurmaya, inkastoo telefoonada lagula soo hadlayo oo ma garanaysaa la leeyahay soo yaaca, soo yaaca, meesha waa la isku dilay, ka yaaca, ka yaaca la leeyahay. Haddana waxaanu leenahay war waxaasi hadhow toolo dhibaatay keeni doonaan. Dad ehel oo wada dhashay baan 100-ka sane soo socda wada joogi doonin, isaag deganaan doonin, kala qixi doona, iska guursan doonin. Runtii dhibaatadu waxa weeye meel dheer bay gaadhaysaa intaysan taasi dhicin. Waxaa la leeyahay dagaalka ka dhici doona dadku inta badan way kala qaadeen. Waxaa la yidhi waa finalkii wey, waa final stage weeye. Sama finalkii waxaa lagu soo ciyaaray Gooja Cadde, finalkii waxaa la isla yimid baa leeyahay Sanaag. Sanaag waad ogeydeenoo Fiqifuliye looguma tegayn, deegaankoogii bay joogeen. Waa tuule ay ka degeen gobolka Sanaag, degmo ma aha. Way socdeen, socdeen, socdeen oo Ceergaabo laftigeeda iyadoo la leeyahay war waan wada degannahay, war waad joogtaa, war waad degan tahay, ayaa hadhcad waxay bilaabeen inay magaranaysaayay waxay doonaan magaranaysaa ku kacaan, iyagoo liddi ku ah nidaamka meesha ka jira, maamulka meesha ka jira. Taasina waa midaan dhacan weeyaan. Marka waxaan leenahay war meeshii weli war xun baa laga sheegayaa, warar xun baa laga sheegayaa. Saacadaha soo socda waa madaxa la isgelinaya, waa la isgacan gelinaya, waa khasab. Taasi waxa weeyaan Ilaahoo wax kala keena mooyaane, inkastoon Ilaahay ka baryayn inuusan magaranaysaa taa ka dhigin, haddana waxaa la sheegayaa oo jira oo la hadal hayaa oo la leeyahay saacadaha soo socda waa khasab in gacanta la isgeliyo. Ciidamadu marba mar kasi dambaysa way isu soo dhowaanayaan, marba mar kasi dambaysa waxa weeyaan ciidamo hor leh ayaa magaranaysaa buuraha ka soo degaya. Nimankii Muuse Ismaaciil, nimankii magaranaysaayey hebelkaa Turwa, nimankii magaranaysaa la odhan jiray hebelkaa Garxajis, waxa weeyaan ilaa ceelka baashi way sii kacdayoo nimankii laftigooda Isaaq baa magaranaysaa le war annaguna ka hadhi mayno, waayo meeshan waxay noola mid ahayd xajkii bay noola mid ahayd, waayo meeshani waxay ka muhiimsanaa xataa Hargeysa marka si loo fiiriyo.